Waxaan in yar isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala maxabada Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo in Rabbi uu ku jeclaado maxaa lagu gaaraa. Oo arrin lama huraan ah u wada baahannahay, maxaa yeelay arrintu ma ahan inaad Rabbi jeceshahay tabaaraka wa tacaala oo keliya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Rabbi ma ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Jecayl Rabbi haddaad hesho, Alla Ilaahay wanaagoo dhan waad heshay, khayroo idil waa kuu dhan yahay, sharoo idil waad ka nabadgelaysaa biidni illaah. Raalli ahaansho Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaad ku gaaraysaa. Haddaba Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ku jeclaado maxaad ku gaaraysaa? Waa mowduuc weynin badan. Marka la soo koobo, waxaad ku gaaraysaa awaamirta lagu faray ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku amray inaad ula timaaddo sidii lagu faray, xumaanta iyo dunuubta iyo gafafka iyo qaladaadkana inaad ka fogaato oo aadan u dhowaan. Waa marka si guud loo soo koobo. Waxaase ka mid ah asbaabta ugu muhiimsan waajibaadkana saaran inaan fulinno, sunnooyinkana aan ku dadaalno. Salaadaha faral iyo sunnay leeyihiin, dhammaan ku wada dadaala. Soonka qaybna waa faral, qaybna waa sunno iyo istixbaab iyo mustaxab, ku dadaal. Xajkii la mid, sadaqooyinka, cibaadaadka waajibaadka oo aad xil iska saarto, sunnooyinka oo aad ku dadaasho, waxaad ku gaaraysaa in Rabbi ku jeclaado tabaaraka wa tacaala. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsi uga warramay: wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkayga iguma soo dhowaado shay aan ka jeclahay waajibaadkii iyo faralkii la saaray inuu la yimaado. Sunnooyinka hadduu sameeyana wuxuu ku gaarayaa maxabbada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: addoonkayga haddaan jeclaado waa la difaacayaa, garabkiisaan ahaanayaa, indhaha loo ilaalinayaa, carabkiiyaa loo ilaalinayaa, dhegihiiyaa loo ilaalinayaa, xibnihiiyo idil baa lagu ilaalinayaa. Waa maxabbada Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo jacaylkii Rabbi uu ku jeclaaday ayaa derajada noocaasiya ku gaartay. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa sidoo kale, qiyaamaha marka la gaaro shayga ugu horreeye cibaadaha ee qofka laga xisaabinayo waa salaada. Alla ilay hadday salaadiisii u hagaagto waa kaa, oo salaadiisii u taam noqoto, Alla ilahay waa qof badbaado waaye. Salaadiisii hadday nuqsaan ku timaado oo salaadiisii xoogaa yar wax jiraan oo sidii laga raba aysan noqon, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala addoommadiisii malaa'igta ahaa ayuu la hadlayaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: unduruu licabdii, addoonkay waxaad u eegtaan sunnooyin uu soo sameeyey, sunnooyin uu falay, rawaatibtii uu samay jira bal eega. Haddii loo helo waxaa loogu dhammaystirayaa waajibaadkii iyo salaadihii faralka ahaa nuqsaantii uga timid iyo xoogaa dulduleelka uga yimid ayaa looga oodayaa, waa loogu dhammaystirayaa. Markaasaa haddana la leeyahaa soonkiisii keena. Soonkiisii hadduu la yimid waa kaa sidii loogu talagalay. Nuqsaani hadday jirtana waxaa la leeyahay soonkii uu soo soomay ee sunnooyinka ahaa keena. Sakadii waa la mid, cibaadooyinka o dhan noocaasaa la samaynayaa uu Nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa lama huraan. Dad fara badan way sahladaan sunnooyinka inay sameeyaan oo la yimaadaan, in badan waa la fududaysaa, laakiin waa cibaado weynin. Waxaa ka mid cibaadaadka maxabada Rabbi tabaaraka wa tacaala aan ku gaarayno qur-aan akhriska oo aan badinno. Qof walboo naftaada eg, adiga iyo qur-aanka saad isku tihiin. Qur-aanka akhriskiisa haddaad badiso oo qur-aanka aad ku dadaasho oo qur-aanka akhrintiisii aad ku habboon tahay, macaanidiisii inaad fahanto aad ku dadaalayso, inaad dhaqan geliso xil aad iska saarayso, Alla Ilaahay waxaad ku gaaraysaa maxabadii Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa ayaad ku gaaraysaa iyo darajooyin sarsare. Nabiga sala allahu calayh wasalam.
Waqtigiisii ayaa ilaalo la diray ciidan ah, yaa waxaa amiir looga dhigay saxaabi saxaabada ka mid ah. Salaadda isagaa tujinayo, hogaamiyo maadaama uu yahay. Salaadda markuu tujiyaba, ragco walba markuu faatixada akhriyo, Suuratulikhlaas u akhriyaa. Arrintii markay saxaabadii la socotay ay las ku soo laalaabatay inuu hoggaankii sidaa samaynayo, markay soo laabteen bay nebiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam. Markaasay yidhahdeen: "Nebi Allow, ninkiina hogaaminaya saa buu sameeyey." Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Soo weydiiya, muxuu u samaynayaa?" Waa la su'aalo, waxaa la yidhi: "Maxaa dhacay Suuratulfaatixa markaad akhrisaba Suuratulikhlaas aada ugu darayso oo aadan suuro kale iyo suurado kale aadan aadayn?" Markaasuu yidhi: "Maxaa yeelay tilmaamihii Rabbi tabaaraka wa tacaala ayay ka warramaysaa, aniguna waan jeclahay inaan akhriyo markaa aan ku cibaadaysto." Nabiga sala allahu calayh wasalam markaas wuxuu ku yidhi: "Usoo sheega inuu Rabbi jecel yahay tabaaraka wa tacaala." Maxabada Rabbi wuxuu ku gaaray suuraddaasoo macnaheeda u fahansanaa ee uu ku tadabburayo, macaanideeda uu dhuuxayo o akhrinayay. Maxaad u malaynaysaa Qur-aankuna haddaa ku dadaasho? Qur-aanka laba ka bixi maayo, xujatun laka aw calayk, inuu Qur-aanka xujo ku yahay oo garabkaada istaagayo oo biri qiyaamo ku difaacayo oo biri uu ku ergeynayo ama inuu ku dacweynayo. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaalana uu leeyahay: "Waa idayaca Rabbiyow." Alqur'aanu xujatun laka aw calayk, wax ka dhexeeya ma laha. Qof walbana isaga isog xaaladiisu iyo meesha ay Qur-aanka uu ka taagan yahay. Waxaa ka mid a sidoo kale maxabada Rabbi tabaaraka wa tacaala waxyaabaha lagu gaaro dabiicad wanaagga. Qofka dabeicaddiisuu wanaajiyo, akhlaaqdiisa uu u wanaajiyo, maxabada Rabbi tabaaraka wa tacaala baa lagu gaaraa. Bal nabigeenna wuxuu tilmaamay: "Akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa." Mu'miniinta waxaa ugu iimaan kaamilsan kan ugu dabeecadda wanaagsan. Waa dabeecad wanaagsan yahay, waa dhaqan wanaagsan yahay, dadkii si fiican buu la dhaqmaa, basharkii si wacan buu la dhaqmayaa. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala dhaqan wanaagsan baa kala dhexeeyay, cibaadihii wanaag. Basharka intiisa soo hartayna dhaqan wanaagsan buu kula dhaqmaa. Alla Ilaahay waa qof wacanoo wanaagsan waaye. Dadka intuu la joogo kama boodsana oo odhan maayaan: "Hebel waa qallafsan yahay, waa been badan yahay, waa laqdabo badan yahay, waa khiyaano badan yahay." Toona ma lahan. Dadka si wacan buu la dhaqmaa. Maxabada Rabbi tabaaraka wa tacaala baad ku gaaraysaa nooca. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa tuu lahaa: "Axabu nnaasi ila Allah axaasinuhum akhlaaqa." Kuwa Rabbi tabaaraka wa tacaala khalqigiisa uu ugu jecel yahay waa kuwa ugu dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan, buu leeyahy nabiga sala allahu calayh wasalam. Waa lama huraan. Waxyaabaha lagu gaaro waxaa ka mid a dhaqanka wanaagsan. Walaalka oo aad Alla dartii u jeclaato tabaaraka wa tacaala, oo Allah dartii u siyaarato, oo haddaad wax siinayso Rabbi tabaaraka wa tacaala dartii aad u siido, dana kale iyo umuuro kale aad ka leedahna aan la arag, Allah dartii tabaaraka wa tacaala. Imaam Maalik wuxuu soo saaray nabigeenna sala allahu calayh wasalam inuu yidhi Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala, waa xadiisulqudsi baa wuxuu leeyahay: "Wajabat maxabbatii lilmutaxaabbiina fiya." Maxabadayda iyo jacaylkayga wuxuu u waajibay kuwa Rabbi dartii isu jecel. Rabbi tabaaraka wa tacaala dartii waay, wax kale ma aha. Qabiil isku jecel yihiin baa la arag, wax isi siina isi siiyaanoo isku jecel yihiin baa la arag, xeer hoosaad ka dhaxeeya isku jecel yihiin baa la arag. Waa Rabbi tabaaraka wa tacaala dartii waay, wax kale isku jeclaadeen ma laha. Waalmutasaawiriina fiya, iyo kuwa dartay isu booqda. Walaalkaayaad booqatay, waa xanuunsan yahay ama umuuro kalaa jira ama waad booqatayba Rabbi dartii tabaaraka wa tacaala. Dan kalaad ka lahayd ma lahan, biriha ku soo booqda ma lahan, keliya waxaad u booqatay lilaah. Waa midda labaad. Waalmutabaadiliina fiya, waa kuwa nafta iyo maalka isku hura awgay iyo dartay lilaahi iyo wax isku siiyaan. Markaad wax siinayso waxaad u siinaysaa raalli ahaansho Rabbi tabaaraka wa tacaala ku gaar. Meesha meelay uga wacan tahay Oo ay uga wanaagsan tahay oo kaydkii aakhiro ah. Alla Ilaahay ha kuu gaarto oo ha ku gasho. Dan kalaad ka leedahay ma laha. Kaama ahan maanta si qaaraanka berri a ka doona tiri, maanta bal xoogaa si berri suu kuu siiyo. Waxyaabahaasoo idil xadiidkan ma soo hosgelayaan. Waxaa ka mid a sidoo kale maxabada Rabbi tabaaraka wa tacaala waxyaabaha lagu gaaro nafcigaada inaad dadka gaarsiido oo dadka wax tarto oo xooggaada iyo caqligaada iyo maskaxdaada iyo maalkaada iyo aqoontaada nuucay doontaba ha noqotee inaad bulshada gaarsiido oo aad walaalaha aad ku nafciso. Nabiga sala Allahu calayh wasalam su'aal baa la su'aalo, waxaa la yidhi: "Man huwa axabu Allahi?" Nebi Alla, waxaad noo sheegtaa Rabbi tabaaraka wa tacaala cidda ugu jecel yahay waa kuma? Allah tabaaraka wa tacaala cidda ugu jecel yahay. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas." Dadka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay kuwa dadka wax ugu tarka badan, maalkooda, diinkooda, aqoontooda, xooggooda iyo xoolahooda iyo maskaxdoodaba muslimiinta wax ku tara, walaalihii wax ku tara, waa dadka kuwa Rabbi ugu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Waa lama huraan. Ugu dambayn, Rabbi tabaaraka wa tacaala jacaylkii waxyaabaha lagu gaaro waxaa ka mid ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan raacno, oo aan ku dayanno, oo waddadiisii aan raacno, oo sunnadiisii aan dabagalno, oo aqwaashiisii aan ku dayanno, oo ficilkii aan ku dayanno, raacno. Waxyaabaha lagu gaaro maxabada Rabbi tabaaraka wa tacaala bay ka mid tahay. Allah waa tuu lahaa: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Allow, haddaad Rabbi jeceshihiin tabaaraka wa tacaala, isoo raaca. Haddaad sidaas samaydaanna, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa idin jeclaanayaa. Wanaagga markaan ku dadaalno oo khayraadka aan samayno oo daacaadka Rabbi aan falno, yaa waxaan gaaraynaa darajooyinkaa sarsare iyo maxabada Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa aan gaaraynaa. Sidaa haddaa weyno, waxaa dhacaya middaa ognaha dhacaysa in qof walbaahiba wuxuu doona uu sameeyo, oo qof walbaahiba wixii ka soo fulayaahi ay xumaan iyo laqdabo in badan ay iskugu biyo shubtaan. Hadday tahay waxyaabahaan maqlayno, waxyaabaha cajaa'ib kale ay ka mid tahay dhiigga falaqtamaya ee daadanaya ee nuuc walba iyo si walba u daadanayaahay. Wanaagga iyo khayrka iyo daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala marka laga gudbo oo laga tillaabsado, waa meesha u dambaynayna weeye, ciyaadan billahi tabaaraka wa tacala. Waxaa lagu nabadgeli karo oo nabadda lagu heli karo oo nabadgelyada aan ku gaari karno waa wanaagga oo aan ku dadaalno, khayraadka oo aan samayno mar walbaba. Intaas oo xog ah oo kala duwan oo midba midda kale ka sii xanuun badan tahay oo midba midda kale ka sii liidato ayaan dhegaheenna ku dhacay oo indhaheennana ay arkayaan, ciyaadan billahi tabaaraka wa tacaala. War goormaan ka baxaynaa? Goorkaan ka baxayna waa goormee? Waxaan ka baxaynaa markaan Rabbi xaggii u laabanno tabaaraka wa tacaala, oo sunnada Nebiga ku dhegno sala Allahu calayh wasalam, oo nafteenna aan la xisaabtanno, oo Rabbulcaalamiin aan uga boqno tabaaraka wa tacaala ummadda iyo waxa aan keenayno iyo waxaan samaynayno iyo waxa soo fulayaba. Qof walbana mas-uuliyaddiisa u qaato, hadday tahay mas-uuliyadda guud kuwa haya iyo hadday tahay mas-uuliyadaha gaarka ah kuwa gacanta ku haya. Dhammaan wanaagga markaan ku taagnaano oo khayrka aan hayno, Alla Ilaahay, nabadda iyo nabadgelyada iyo raaxada iyo nolosha wacan markaas baa la helayaa. Haddaysan sidaa noqon, waxaan arkayno oo dhagaheennu ay maqlayaan ka daran baa imaanaysa iyo mid ka sii xunba, ciyaadan billahi tabaaraka wa tacaala. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil alkufra walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأقم الصلاة.